Qodobka ugu horeeyo aan hadda fiirinayno waxay tahay xaaladda maanta ay ku sugan tahay Puntland oo maamulkaasi sida doorashada ay qabteen oo kale qof iyo codka ah oo golaha deegaanka waxaan la ansixiyey, maadaama arrintaas ay waafaqsan tahay, inay yidhaahdaan bay ahayd waa soo dhaweynaynaa horta waxa la fuliyey oo qodobka doorashooyinka iyo golaha deegaanka iyo qof iyo codka ka hadlaya, laakiin annagu cidinaguma matelayn meeshe, waxaan rabnaa inaanu aragtidayadii ka dhiibano qaab formal ah, mar labaad loo fariisto ama nala turxaan bixiyo. Laakiin waa hadal la iska yiri ayuu yiri ninkii la yidhahdo Deni intuu meel soo istaagay. Waa hadal la iska yiri oo adigu doorashadan aad waddo iyo waxaan aad Puntland oo dhan isku seegteen ma hadal iska tiriba.
Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Muran siyaasadeed oo xoogle ayaa ka dhashay go-aan ka mid ah heshiis ay dhowaan gaareen madaxda dalka, kaasi oo sheegaya in dalku u guurayo nidaamka madaxtooyada, taas oo ah in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa haddaba dhowaan go-aankaasi kasoo baxay madaxda qaranka ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin hanaanka doorashada dalka, nooca doorasho uu dalku galayo, nidaamka doorashada iyo nidaamka xisbiyada, midaynta iyo maamulka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa soo dhaweeyey go-aankaasi oo uu ku sheegay inuu yahay mid waafaqsan marka laga hadlo nidaamka federaalka ah, isagoo tusaale usoo qaatay wadanka Maraykanka uu sheegay inuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba maxaa laga fahmi karaa marka laga hadlo nidaamkan laga hadlayo ee dooda badan dhaliyey ee ah in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Qays Ciribay oo inta badan aad ku aragtaan kana faallooda barnaamijyada Ha Noolaato ayaa barnaamijka marti ugu ah. Qays, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn, bal arrintan seed u aragtaa adiga markaad fiiriso qiimeyntaada? Waxa laysku haysto dulucdeeda iyo taariikhdeeda ma ognahay marka laga hadlo xukunka dalka?
Yaanle, waad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa mar kale programka inaan kusoo laabto, inkastoo aan muddo kale mashquulsanayn. Arrintan hadda taagan waxaan dhihi karnaa waa arrin dhinaca saxda ah loo qaaday.
Maxaad ka wadaa?
Soomaaliya marka la fiiriyo.
Oo ah?
In ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laga guuro oo la aado nidaam sida dalka Maraykanka ah oo kale oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah, waxay leedahay horta faa'iidooyin fara badan.
Waay, oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta Soomaaliya oo kale dal ah oo hadda xaaladda uu maanta ku sugan yahay ku sugan, prime minister iyo madaxweyne ma anfacayo.
Sabab?
Taariikhda Soomaaliya aan dib u raacno.
Haye.
1960kii baarlamaanku laba qodob buu samayn jiray, laba qof buu dooran jiray, waxay ahaayeen madaxweynaha iyo speakerka baarlamaanka.
Waay, guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Waay, ama afhayeenka baarlamaanka Labada qofa la doortaa waddanka.
ama afhayeenka baarlamaanka. Labadaa qof baa macnaha la doortaa.
Weligeedba sideedaba.
Ha.
Waay, ilaa maanta waa saas.
Ilaa maanta waa sidii.
Waay.
Laakiin muhiimad gaaray lahayd waagaas iyo hadda ay kala leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan sheegno tusaale, waagaas madaxweynuhu awoodihii uu lahaan jiray iyo maanta awoodaha madaxweynuhu uu leeyahay horta waa kala duwan yihiin.
Haye.
Waagaas madaxweynuhu wuxuu lahaa awoodda koowaad oo waxay ahayd inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo. Ra-iisul wasaarahaas uu magacaabay, madaxweynuhu wuxuu waagaas awood u lahaa inuu xilka ka qaado.
Hadduu shaqadii qaban waayo.
Hadduu shaqadii qaban waayo, haddii wixii dowladda maaragtay ama xisbigaasi uu dadka u sheegay oo uu fulinayay uu dhinac ka maro, haddii uu dastuurka baal maro. Marka madaxweynuhu wuxuu ahaa ceremonial nin oo head of state ah oo sida hadda boqortooyada Ingiriiska iyo adduunka meelo badan ka jirta oo kale.
Waay, awood badan aan lahayn, awooddaas keliya lahaa.
Awood badan aan lahayn, awoodda xukuumaddaa lahayd.
Waay.
Wuxuu kaloo madaxweynuhu lahaa oo ilaa haddana uu leeyahay oon isbedelin ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla.
Shaqadiisa ay ahayd.
Shaqadiisa.
Waay.
Waxaa kaloo madaxweynuhu uu awood u lahaa inuu dowladda kala diro oo xitaa baarlamaanka kala diro oo doorasho la aado.
Waay, haddii dalku shaqayn waayo.
Haddii wixii sidii dowladnimadii iyo dalka danta u ahayd ay socon weydo.
Waay.
2000 macnaha 60kii ilaa 64tii.
Cabdirashiidaa joogay markaa.
Cabdirashiida madaxweyne ra-iisul wasaare ahaa.
Waay.
Shaqadiisii waa ay Macnaha way gaabisay, madaxweynihii isagaa isku dhacay.
isqabteen madaxweynaha.
Waxaa tusaale inoogu filan inuu Aadan Cadde xilka ka qaaday. Xilkuu ka qaaday waa tuu baxay, wuxuu soo qabtay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa ra-iisul wasaare labadii lixdii 64-tii ilaa 67-dii. Khilaaf fara badan ayaa ka dhashay horta keenidiisa. Kow, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo sida Cabdirashiid rugcadaa u yahay Aanu ahayn.
Uma ahayn.
Laba, wuxuu ahaa nin dantii SYL aysan u arkin inuu wado.
Oo xisbiga aan xubin weyn ka ahayn.
Xubin weynna ka ahayn.
Sida Cabdirashiid saameyn u leeyahay. Cabdirashiid gudoomiye ku-xigeenkii
Cabdirashiid oday buu ahaa, gudoomiye sare u ahaa. Waxaa kaloo jiray lagalama tashan.
SYL lagalama tashan.
SYL inta loo tegey, war nin bal keensada ninkan lagu bedelo lama dhihin.
Marka madaxweynaha la soo baxay jeebkiisa kala soo baxay.
Madaxweynaha Jeebkiisa kala soo baxay, isagaa nin uu watay ahayd.
Waay, muxuu kala kulmay marka caqabada?
Inuu baarlamaankii diido inuu meel mariyo xukuumaddiisiiba oo ay yidhaahdaan waxan aad keentay, maadaama Cabdirashiid uu odaygii SYL yahay, SYL baarlamaanka ugu badan tahay, xagga dambe uu fariistay, wuxuu yidhi wuxuu keenay aan laad ku dhufano.
Marka ra-iisul wasaarihii la eriyey ee Cabdirashiid ahaa ayaaba taageero badan kule baarlamaanka weli.
Ayaaba Taageero badan ku leh oo meeshii maaragtay Ha.
Baarlamaanka xoog badan.
Wuxuuna markaa taageerada wuxuu ku helayaa haddii nin SYL ka tirsan oo lagala tashtay oo madaxweynuhu fikirkooda ku keenay ay keeni lahaayeen, Cabdirashiid awooddaas ma heli lahayn uu baarlamaanka ku afuufo, wuxuu rabo uu ku socodsiiyo. Laakiin hadda wuxuu cudurdaar u isticmaalayaa, war anigiyo oday idiin ahaana waa lay cunay, laynalamana tashan, waa layna galab maray, awooddiisa aynu Aadan Cadde tusan.
Muxuu ku xalliyey marka arrintaa?
Wuxuu ku xalliyey, raallihow, jawaabtaada ku siiyo. Wuxuu ku xalliyey inuu ugu hanjabay baarlamaanka inuu kala dirayo oo dalkuba doorasho cusub aadayo hadday xukuumaddiisa u meelmari waayaan.
haddii ay
Macnaha ra-iisul wasaaraha uu keenay Ha, hadday baas garan waayaan.
Haddii gudbin waayaan. Doorasha la wadaadaya, awooddaasna madaxweyne waa lahaa.
Awoodihii marka aan sheegnay oo bilowga ahaa, oo inuu ra-iisul wasaare keeno iyo inuu ra-iisul wasaaraha xilka ka qaado, ilaalinta dastuurka iyo inuu baarlamaanka iyo dowladdaba kala diro, doorasho la aado, ayuu madaxweynuhu lahaa. Madaxweynaha maanta marka awoodee buu leeyahay?
Waaye tan, laakiin aan su-aal kaa weydiiyey Qayso, waxaa ka muuqanaysa madaxweynuhu markii hore 60-kii dowladnimada la helayba SYL uu tixgeliyey ninkii ugu saameynta badnaa ee xisbigu wateen uu keenay oo ahaa Cabdirashiid.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa ka muuqata in wax lagu in ra-iisul wasaaraha lagu keenayay xisbiga.
Aad iyo aad.
64-tii markii ra-iisul wasaarihii la eriyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo aan saameyn badan ku lahayn SYL ayuu keenay. Taa marka waxaa muuqata miya in madaxweynuhu ka gudbay inuu xisbiga qadariyo awooddooda, inuu xisbi wax ka keeno markaan?
Brabio, sababtoo ah awooddiisii madaxweynenimada weyneyd oo inuu ra-iisul wasaare xilka ka qaadi karo, ra-iisul wasaare kalena magacaabi karo, baarlamaankana uu kala diri karo, dalka doorasho u diri karo ayuu isticmaalay. Taasi waxay kutusaysaa awoodda weyn oo madaxweynuhu leeyahay inay dan u noqon karto dalka mararka qaar, oo dalka sida Soomaaliya oo kale madaxweyne awood leh oo shacabkii doortay waa lama huraan, waa arrinta ugu muhiimsan.
Marka laakiin wuxuu jebiyey in xisbiga la qadariyo oo xisbiga qofkay rabaan keenaan. Mar haddiiba baarlamaanka diiday, taa macnaheedu waxay tahay SYL ma rabin Cabdirasaaq.
Ma rabin.
3-da sano joogayna waa wada shaqayn waayeen. Waxa la leeyahay mar walba wuxuu keenaba waa dhibi jireen.
Waa wada shaqayn waayeen, oo waxyaabaha ay ku wada shaqayn waayeen waxaa ka mid ahaa inuu program watay Cabdirasaaq.
Oo ahaa.
Barnaamijkaas waxaa la dhihi jiray Kartiya Hufnaan. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij markii dambena wax badan qabtay oo ka dhigay xitaa Xaaji Xuseen ka dhigay ninkii xukuumaddii ugu wanaagsanayd hogaaminayay dalka soo marta. Wuxuu ahaa xisbi macnaha program dhalinyarada shaqo u abuuraya oo dhiirigelinaya oo kor usoo kicinaya, oo maadaama dhalinyaradu ay aada u fara badnayd, odayaal badanna ka takhalusaya, odayaashii dee iska qowqowlayaasha ah dhinac iska dhigaya.
Marka xukuumadda Karti Hufnaan waxay noqotay xukuumadda ugu fiicneyd.
Xukuumaddii ugu fiicnayd ee dalka soo marta.
Waxayna ahayd xukuumadda ugu dhibka badnayd ee xagga baarlamaanka, oo baarlamaanka oo dhan kasoo horjeeda. 3-daas sano waxaa la leeyahay culays uu kala kulmaya baarlamaanka.
Caqabad ugu fara, wax walba uu keeno oo baarlamaanka keeno waa ku halgan iyo rafaad buu ka mari jiray, ama waa la diidi jiray, ama si qiilqiil leh ayay ku faka jirtay.
Diidaya. Labada ra-iisul wasaare waa fahnay marka, oo dalku lahaa 60-kii ilaa 67-dii. Maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay 67-dii ilaa 69-kii waxaa ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal horta marka koowaad wuxuu noqday Xukuumaddii ugu sumcadda xumayd ee Soomaaliya soo marta taariikhda.
Marka waa dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la doortay.
Dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
67-dii ilaa 69-kii waaye. Ra'iisul wasaare, hal ra'iisul wasaare markaa.
Hal ra'iisul 7 sano uu hogaaminaya Aadan Cadde dalka.
ayaa Waaye.
60kii ilaa 67-dii, 67-dii ilaa 69-kii Sharmaarkaa hogaaminayay. Ra'iisul wasaare waxaa ahaa Cigaal.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Waxaa dhacay horta laaluush fara badan ayaa dalka qaribay. Waxaa badatay qabyaaladii, xisbiyo badan baa la abuuray. Dalkii wuxuu galay sicir barar iyo wax cusuban hore u jirin. Qabiil waliba inta qabyaaladii la fahmay ayuu xisbi abuurtay u gaara. Dalkii wuxuu noqday isku dhex yaac. Dadkii marka inta karaahsadeen xukuumaddan iyo waxan ay wado ayay naceen. Tiiyoo marka gurxankii dadweynaha ayaa la dareemay, waxay tii dhashay in madaxweynihiiba laga takhaluso. Oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaah u naxariistay, waa tii isagoo Laascaanood booqanaya Abaara iyo wax jira meeshii lagaga hadaafay.
la dilay. Waay.
Ninkii Cigaal ahaa, maadaama madaxweynihii uu hadaafay, isagii oo xoogoo wax yar joog madaxweynaha, horta isla markiiba muddo yaroo kooban nin baa madaxweyne ahaa 6 maalin gudaheed militarigii dalka.
Waa guddoomiye baarlamaanka.
Guddoomiyihii baarlamaanka.
Kusima ahaa.
Madaxweynihii dalka, ciidankii dalka ayaa taladii la wareegay. Waa tii afgembi dhacay Oktoobar 21-keedii 69-kii. Waa tii Siyaad Barre ku habsaday dalka.
Dadka Soomaalida marka dilka madaxweynaha aad ay uga xumaadeen, qof kasta Soomaaliyana waa ka xumaa.
Waa arrin muhiim ah qodobkaas, iyadoo shacabkii Horta inqilaabkan waxaa keenay dadkii ayaa waxanoo rafaadahoo taagan, gurxankii dadweynaha, ilaa ciidanku waxbay dhegaysanayaanoo waa xaalad waa la socdaan.
Maxaa keenay marka inqilaabka?
Waxay dareemeen inaan dadku aysan rabin xukuumaddan. Madaxweynihii shacabku ay doorteen oo meesha u fadhiyeyna Waatan dhintay.
Waa dhintay.
Waxaa dhacday marka markuu militarigii dalka qabsaday macnaha awooddii shacabkii, iyagoo ka xumaa madaxweynihii Soomaaliya oo la dilay, haddana waa ku farxeen xukuumaddan laga takhaluso, militarigu dalka qabsaday. Sababtoo ah markii horeba qaati ka taagnaayeen oo rafaadkan iyo waxaan meesha ka socday maysan rabin.
Waay, saas marka waxaa ku dhammaaday nidaamka rayidka ahaa.
Saas waxaa ku
askaraa waddanka qabsatay.
Nidaamkii rayidka ahaa.
Waay, maxaa xigay marka askartii?
1969-kii Oktoobar ilaa 91-dii Maxamed Siyaad Barre horta dalka hogaaminayay.
Oday ka ahaa.
Laba qodob ayaana intaas taariikhdu ay socotay dhowr ilaa 21-kaas sano dhacayay. Wuxuu rabo ayaa la sameynayay, wuxuu diidan yahana waa la dhaafayay. Wax kale, nidaam iyo sharci iyo dastuur iyo waxaasoo dhan xaggaa la iska dhigay. Etoobiya in la weeraro 77-dii, natiijadii ka dhalatay ayaa Soomaaliya ay ku dagaal sokeeye ku aado ku burburtay. Ruushka in la eriyey oo cilaaqaadkii aan haysano dhinaca Sofiyeetka u baxay, cilaaqaadkii galbeedka oo Maraykanka hogaaminayay inaanan aadin. Waxaasoo dhanna waxaa keenay qaab dictatorship ah oo aan dhegaysanayn xiriiradii caalamiga ahaa iyo sida siyaasadda guud u shaqaynayso. Laakiin waxaan leenahay haddii madaxweyne rayida joogi lahaa oo la doortay, baarlamaanku uma ansixin lahayn inuu meelaha iska weeraree, qaab diblomaasiyadeed ayaaba waxyaabaha qaar lagu socodsiin lahaa ama lagu heshiin lahaa oo lagaga takhalusi lahaa ama lagaga maarmi lahaa dhibaatadii taagan.
Waay, marka nidaamkaas halkaas aan uga baxno, maxaa xigay marka? Waxaad waday taariikhda dowladnimada Soomaaliya.
Taariikhda marka dib haddaan ugu laabano, 2000 ayaa waxaa lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan magaalada Carta. Cabdiqaasim wuxuu ahaa madaxweyne 2000 ilaa 2004-tii. Laba ra-iisul wasaaruna keenay, ninka la yidhaahdo Galayr iyo ninka la yidhahdo Xasan Abshir Faarax. Labadaas ra-iisul wasaare uu keenay Cabdiqaasim labadaba khilaaf bay ku kala tageen.
Weliba ra-iisul wasaare saddexaad uu keenay.
Waxaa horta ka horeysa Galayr isagoo UN-ta ku maqan.
Maxamed Cabdi Yuusuf ah ra-iisul wasaare saddexaad aan noqonaya.
Haa.
Maxamed Cabdi Yuusuf ugu dambeeyey.
Wax dhiba male.
Waay.
Laakiin kaasoo kale waxaan dhihi karnaa maadaama hawshuba iska sii gabagaba ahayd oo Embagaati loo sii socday oo bahashuba ay liiqliiqanaysay, xisaab weyn, laakiin saddex ba iska dheh. Macnaha markaan fiirino 2000 ilaa 2004-tii, afartaas sano, laba ra-iisul wasaare oo khilaaf xunay dhex maray oo cidiyaha la iskula dagaalamay ayaa soo maray. Waxaa dhacday marka Cabdillaahi Yuusuf baa la doortay, laba ra-iisul wasaaruu keenay, Cali Geedi iyo wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Nuur Cadde.
Nuur Cadde.
Labadaba ayay ku kala tageen.
Waa la ogaa, waa la ogaa.
Cali Maxamed Geedina khilaaf buu ku baxay, Nuur Caddena markii dambe isagaaba sabab u noqday in Cabdillaahi Yuusuf uu meesha ka baxo. Oo Cabdillaahi Yuusuf waxaan xasuusanaa in Uganda looga yeeray oo maaragtay adduunku yiri inuu isaga tag meeshan, wax ku yaalla ma jirto. Oo Nuur Cadde markii dambe uu ku guuleystay siyaasaddii adduunka laga gadayay oo anaa saxan iyo anaa saxan isaga iyo Cabdillaahi Yuusuf dhex martay.
In doorasho la qabto iyo
In doorasho la qabto. Waxaan usoo gudubnay 2009-kii. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa rais madaxweyne 2004-tii ilaa 2009-kii. 2009-kii ilaa 2012-kii waxaa madaxweyne noqday Sheekh Shariif. Wuxuu keenay saddex ra-iisul wasaare. Wuxuu ku bilaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wiilkii Cabdirashiid madaxweynihii hore dhalay. Waxaa ku xigsaday Farmaajo, waxaa ku xigsaday Gaas.
Cabdulla Cali Gaas.
Saddexduba khilaaf ayay ku dhamaysteen. Cumar Cabdirashiid waa baxay, khilaafuu ku baxay. Farmaajo khilaafuu ku baxay, oo waxaan xasuusanaa in isaga Laftirkiisa Kampala Accord uu
Kampala Accord. Iyo doorashadii la qaban waayo, waxyaabo noocaas.
Doorashadii uu qaban waayey, oo waagii dhaweyta xitaa markuu mar labaad isagoo madaxweynaha doorasho qaban waayey, tii hore iyo tanoo la isku daray, ninkaani waxyaabihii aan ku falanqeynaynay ha noolaatay ka mid ahay. Gaas laftirkiisu isagoo khilaaf taagan yahay oo aan wax is ogolaanshahi jirin oo la is ogolayn ayuu doorashana qabtay, tartamay haddana oo isaga la tartamayay Shariifka. Waxaa yimi Xasan Sheekh 2017-kii, 2012-kii ilaa 2017-kii ayuu madaxweyne ahaa. Wuxuu keenay saddex ra-iisul wasaare oo ahaa Saacid, Cabdiweli Sheekh iyo mar saddexaad oo Cumar Cabdirashiid uu keenay. Mar labaaduu ra-iisul wasaare dalka ka noqday. Waa halka ninoo laba mar ra-iisul wasaare noqday. Xasan Sheekhna waa halka ninoo laba mar madaxweyne noqday dalka oo haddana ah markaasna noqday. Saddexdaas marba Saacidna wuxuu ku baxay khilaaf, Cabdiweli Sheekhna wuxuu ku baxay khilaaf, Cumar Cabdirashiidna markii u dambeysay waan ogeyn.
Waa is-sharaxay, doorashona qabtay.
Waa is-sharaxay. Madax ra-iisul wasaarena ismaba sharaxi karo iyagoo madaxweynihiisii hore ay is ogol yihiin, waayo waranaa ku magacaabay anigii mar kale i dhis ayaaba meesha taala. Haddaadba ila tartantay khilaaf baa jira. Farmaajaa yimi 2017-kii ilaa 2022-kii buu fadhiyey. Ra-iisul wasaaraha uu keenay oo ugu horreeyey wuxuu ahaa Khayre. Taariikhduu ku baxay waa ogeen, khilaaf bay ahayd. Taariikhda labaad oo uu keenay waa Rooble oo haddana ra-iisul wasaare ahaa. Tii Aadan Caddoo kalaa dhacday, Farmaajo isagaa ku baxay oo khilaaf bay noqotay. Doorashadii waa lagaga guuleystay. Rooble waxaa la leeyahay marka guuldarrada Farmaajo u sabab ahaa, oo waxaan xasuusanaa xitaa labada maroo Farmaajo uu xilka ka qaaday labada ra-iisul wasaare, labaduba dalka halis bay geliyeen. Oo marka koowaade Farmaajo xilka uu ka qaadaya Khayre wuxuu ku qaaday qaab sharci darro ah, iyadoon baarlamaanka la wicin, lasii ogeysiin, xukuumadda isdiyaariyo kaalaya ka dooda waa laydin tuuraya.
Baarlamaanka eriye laakiin.
Baarlamaanku qaab laftirkoodu sharci darro ajendahaba kuma jirinba in xilka laga qaado. Waa ka Khayre inta qudbeeye le, anigoo og inay sharci darro tahay, anigoo ayaan dalka u tanaasulay, waata uu leeyahay, waana ku saxnaa. Markii labaadoo Rooble uu xilka ka qaadayna, heer dee madaxtooyadii laftirkeeda koofi castii madaxda waardiyeynaysay qoryo ay isku hayeen oo hawsha saas ku dhamaatay.
Waa ku sigato madaxtooyada gudaheeda in xabadu ka dhacdo.
Oo dhibaata dhacdo. Intaas waa taariikhdii madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore soo martay oo aan u baahanay inaan dib u fiirino si aan u fahanno nidaamkii aan ku jirnay iyo nidaamka hadda aan u guurayno, si aan waxa isu barbar dhigno. Sababtoo ah maanta oo dhan dee inaad wax diiddo adoo waxaad haysataba aan qiimeyn ku samayn, wax micnaa ma samaynayso. Mushkiladda Soomaaliya marka iyo problemada taagan oo wax qaribaya waa laba arrin. Waa marka koowaade, dowladdii dhexe ayaa waxay tahay bayhoof ama aan fadhin ama liqliqanaysa.
Waay, sidee?
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa isku dhegan, madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii baa isku dhegan, Maantoo dhan wax uunbaa saa la isaga daba wareejinaya. Dowlad dhexe oo stable-aba ma haysatid, sababtoo ah ra-iisul wasaarihi wuxuu ku doodayaa: anigu dad baan matalaa, anigu guulwada kuu noqon maayo, madaxweynuhu.
Adaan i keenay.
Madaxweynuhuna wuxuu ku doodayaa: warheedha, anaa ku keenay, dowladdanina inay socoto baan ka rabaaye, dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixiina anaa oday ka ahay, dee baasha ka daayo jiqaygaga dhigin. Marka dambena awoodda ra-iisul wasaaruhu isku halaynayo waa inuusan madaxweynihii xilka ka qaadi karin. Wuu keeni karaa, baarlamaanku waa ansixiyey, halkaasaa awoodda madaxweynaha ku dhamaatay. Baarlamaankii marka haddii la geeyo ra-iisul wasaarihii, madaxweynaha waa ula siman yahay. Siduu u diidan yahay baa qaarkoodna u diidi karaa, qaarkoodna u yeeli karaa. Marka laba nin oo kuleetiga isku dhagan ayaa dalkii hogaaminaya.
Marka hawl badanaa uga bixi jirtay madaxweynayaasha inay eryaan ra-iisul wasaareyaashii hore.
Ha, inay lacag fara badan iyo laaluush fara badan iyo ila meereyso badan iyo adduunkiibaaba soo faragelinaya oo waxaasoo kadeeda ayaan ku jirnay.
Hawl badanaa uga bixi jirtay.
Waa holac baan faraha ku haysan. Mushkiladda Soomaaliya ka taagneed waxay ahayd maamul goboleedyadii oo iyaga laftirkoodu dowladdii dhexe tafta ku dhegan. Waxaan xasuusanaa Puntland intaasoo dowladoodoo meesha soo martay, intaasoo madaxweyne, midka iyaga ka soo jeeda ayay ugu dhawaayeen oo wax kala shaqaynayeen. Kii aan iyaga ka soo jeedinoo madaxweyne ahaynna ra-iisul wasaare marka la keeno ayay wax yar la shaqshaqaynayeen bilbilowga. Intaa wixii ka dambeeya annagu waxay lahaayeen waxaan meesha ka socda ma ogolin.
Marka Puntland ba waxay la shaqaysay dowladda federaal waxa weeye leedahay xilliga Cabdullahi Yuusuf keliya.
Dowladdaba.
Inta kale Ra-iisul wasaareyaasha la keenaya xataa reer Puntland ahayn, maxaa dhacay?
Xilliga Cabdullahi Yuusuf. Reer Puntland ay ahayn, laakiin waxa iyagu madaxweynaha meeshaas jooga waxa iyagu ay rabaan haddii sidaas ay u rabaan dowladdu aysan u siinayn, khilaafkoodu waa bilaabanaya. Waxaad xasuusataa in xitaa iyadoo Gaas ra-iisul wasaare yahay ama Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare yahay, haddana ay dowladdu qaati billahi ka taagneyd Puntland oo Puntland aysan ogolaansho weyn kula shaqaynayn dowladda Soomaaliya.
Laakiin mararka qaar Puntland gar leh oo waxay leedahay wixii lagu heshiiyo federaalka hala ilaaliyo.
Waxa lagu heshiiyey oo federaalka ah haddii ay meel ka fiiriyaan waa socotaa oo ra-iisul wasaarahoodii baa wada oo iyagoo ay maaragtay soo dirsadeen, laakiin wax dheeraad ah madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuna wixii socon kara unbay socodsiin karaan. Waxa Puntland u soconaya ama Puntland rabta keliya ma socodsiin karaan, waa inay gobolladoo dhan waxaani dani ugu jirtaa. Mararka qaar baa afar gobol ay waxaan ogol yihiin, caasimadii ogoshahay, xukuumaddii ogoshahay, dowlad madaxweynihii ogol yahay, laakiin Puntland aysan ogolayn. Waa ta hadda taagan oo mashruucan hadda la ansixiyey laftirkiisa intaasoo maamul baa isku raacay, Puntland keliya diidan.
Laakiin maamulada badankoodu ma jirin waagii hore, Puntland keliyaha jirta.
Puntland laftirkeedu awoodda ay isticmaalayso waxaa ka mid ah dowladda baa anaa ka horreeyey oo dowladahan hadda aad dhisasaan ood cagta ka keenaysaan ood Imbagaati ka keenaysaan oo meelaha la warwareegaysaanba anoo jiray jirtay. Marka waa in aniga la ii sadburiyaayo, la ii dhegeystaa.
Waay, marka labada mushkilada haysataa tiri dalka, dowladda dhexe oo aan fadhin iyo maamul goboleedyadii oo tafaha ku dhegan.
Tafaha ku dhegan. Marka waxaan u baahan nahay inaan fiirino waxa la yidhaahdo federalismka, waayo maamul goboleedkani inuu dowladda dhexe tafaha ku dhego waxaa keenaya federaalka. Ra-iisul wasaarahan iyo maantoo dhan madaxweynahan isku dheganna waxaa keenaya nidaamka markaas degan oo isaguna haddana hoostaga federaalka. Waxaan u baahannahay markaas si xal loo helo inaan fiirino federalismka laftirkiisa. Kow, wadamada hadda federaalka ah oo prime ministerka isticmaala oo Etoobiya oo deris inala ay ka mid tahay, marka laga soo tago oo taas dhinac la iska dhigo, sababtaan dhinac isaga dhigna waxay tahay madaxweynea jira, lama arko, ra-iisul wasaaraa jira, laakiin ra-iisul wasaarahaas laftirkiisa dad ma doortaan, shacab ma doorto. Madaxweynuhu hadduu keeno meeshaasaa ugu dambaysa nidaam doorashaba, meel adigu iska dictatora ka socoto meesha kaas waxaan soo
Waa nidaam kale. Midaan rabna inaan ku dayano maaha.
Midaan ku darsan maaha.
Inaan ku dayano rabna maaha, ka soco hay.
Dhinaca inaga mari.
Waay.
Laakiin wadamada kale sida Canada, UK, Australia, New Zealand, Switzerland, adduunkoo dhan soo tiri markaad fiiriso waa wadamo aada uga duwan Soomaaliya xaaladeeda.
Intooda badan waxaa ka jira head of state, boqortooy oo kale weeye, oo boqoradda Ingiriiska haddaan tusaale usoo qaadano, UK ayaa head of state meeshii ka ah. Waa wadamo dhowr boqol oo sano.
Marka ra-iisul Wasaareyaal leeyihiin.
Ra-iisul wasaareyaal bay leeyihiin. Ra-iisul wasaarahaasina waa ra-iisul wasaare awooddiisu ay leeg tahay awoodda madaxweynaha Maraykanka oo kale.
Oo xisbigiisa awoodda leh.
Xisbigiisaa ku guuleystay doorashadii, saasuu madaxweyne ku noqday, shacabkii baa doortay. Waa macnaha waa nidaam absolutely ka duwan ka Soomaaliya oo kale. Waxaan kaloo u baahannahay inaan fiirino waa wadamo stable ah oo dhowr boqol oo sano dastuurkooda iyo dowladahooda markay ugu yaraato dhowr boqol oo sano is dhisnaayeen.
Haddaana kun ahaynba.
Haddayse kumanaanba gaarayn, weliba waa gaaraysaa. Waa wadamo doorashooyinka iyo systemada ka jira ay aada u sareeyaan. Oo hadda tusaale haddaan UK isticmaalno, xisbiga talada markaas haya oo Conservative oo kale hadda haya, waxaa jira xisbi kale oo labaad oo opposition ah oo tallaabada xisbigaasi uu qaado xukuumadda markaas haysaa la ku challenge garaynaya oo la xisaabtamaya oo daba qaaday ilaa heer hoos. Haddaan u daadegno, wasiir waliba wasiir shadow garaynaya uu leeyahay.
Oo ka hoos shaqeeya, wasiir ku beegan.
Wasiir ku beegan oo shaqadiisii oo kale haya oo hadday saxan tahay oo waa aragnay aqalka common.
Marka portfolioda basaa ka maqan.
Ha.
Laakiin waa wasiir walba wasiir kale leeyihiin.
Ha. Wasiirka arrimaha dibadda shadowga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka shadowga wasiirka caafimaadka oo xisbiga mucaaradka ah fadhiyo.
Waa isdaba socdaan.
Meeshii baa la imanaya, chancellorka oo kalaa imanaya, sanadkiibuu mar budget soo bandhigaya, shadow chancellorkii baa meesha soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay waxaan ay soo ururiyeen waa ku daafad iyo qashin, waayo halkan uu ka qaldan yahay, halkan uu ka qaldan yahay, waxba kama jiraan.
Gudoomiyaha xisbiga jooga waa ra-iisul wasaarahaasna oo
Waa ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaare
Ra-iisul wasaaraha mustaqbalka la dhahaa weliba.
Ra-iisul wasaaraha mustaqbalka u diyaarsan. Mar walbana saasay ku dhacdaa, su u challenge garaynayo oo u iftiiminayo waxa ka qaldan ayaa marka u dambeysa doorasho la aadaya, dadkii waxay dooranayaan xisbigii ay iyagu u arkaan inuu la saxan yahay. Soomaaliya waxaa iyo wax u dhow ma hayno. Marka Soomaaliya waa wadan burburay oo 21 sano nin xilka ku dheganaa oo labada qodob oo kuu raba iyo kuu diidan yahay maaha aysan waxba shaqaynayn, oo ciidamadu ay dadka leynayeen oo rafaad la soo maray. Waxay Soomaaliya u baahan tahay marka inta dib ugu laabato nidaamkii madaxweynaha awoodda lahaa oo shacabku dooranayay oo haddana federaal ah. Waayo markii adduunku Soomaaliya xornimada la siiyey, madaxweyne awood leh Soomaaliya iskama alifan, wax lala diyaariyey oo danteeda loo arkay oo stabilitygeeda loo arkay ayuu ahaa. Maanta laakiin dadka ka shaqaynaya arrimaha Soomaaliya waa dad mashruuc u arka inay meesha ka fushanayaan Xalka Soomaaliya maba rabaan.
Oo aan xal fiirinayn. Qays, marka cabsida ugu badan ee dadku qabaan sa hadda ka hadlayso taariikhdan oo kale, in madaxweyneyaal rayda waddanka soo mareen oo la sheego madaxweyneyaashaasi Cabdirashiid iyo Aadan Cadde labaduba inay dastuurka ilaalinayeen oo ay ahaayeen madaxweyneyaal magacuyaala oo aan awood badan lahayn marka laga reebo ra-iisul wasaaraha inay keenaan. Laakiin dalka waxaa ugu awood badnaa xukuumadda ay ahayd iyo ra-iisul wasaaraha. Xitaa madaxweynuhu ma safri karin isagoo aan ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu aysan ka shirin, go-aanna ka gaarin meeshuu tagayo, cidduu la kulmayo. Dal noocaas oo ahaa. Nidaamkii kacaanka ee 21-ka sanay dadku xusuustaan waxay u diidayaan xukun nin keliya gacanta u galay ka baqayaan. Marka baqdintaasaa jirto, baqdintaasaa looga saari karaa dadka.
Madaxweynuhu mana safri karin isagoon wadahadal laga gelin. Sidoo kalena madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka cadaaladdu ma wada safri jirin. Hadda waa iska suurtoodaa taasi, oo mararka qaar baad waxaad arkaysaa dalkiiba inuu guddoomiyihii baarlamaanka maqan yahay, madaxweynihii maqan yahay. Waxaad maqlaysaa guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaada xitaa maqan, guddoomiye ku-xigeen dhowr mar baa Sacdiya wasiir inoo madaxweyne inoo noqotay hadda waayadii dhaweyto. Marka dadka waxaa lagaga saari karaa tashuushkan iyo habqankan madaxooda ka dhex guuxaya in taariikhda dib loo fahansiiyo, in nidaamyadu waxay ku kala duwan yihiin ay ogaadaan.
Waay, baqdinta dadka see looga saari karaa? Madaxweyne marka ma aaminsan tahay madaxweyne la doortay inuusan dictator noqon doonin, maadaama dadka maskaxdooda ay ka guuxayso madaxweynihii qoriga caaradii ku xukumi jiray 21-ka sano?
Ayaa dadka weli maskaxdooda ku jira. Marka waxay leeyihin haddii hal madaxweyne la doorto, madaxweyne ku-xigeen la doorto, yaa talada ka furfuri doona?
Horta waxaan u baahannahay inaan dictator iyo madaxweyne awood leh aan kala fahno.
Waay, dictator iyo madaxweyne la doortay.
Dictator iyo madaxweyne la doortay oo awood leh inaan kala fahno.
Waay.
Madaxweyne la doortay oo shacabku u codeeyeen dictator ma aha, oo wakti ku eg oo waktigaasi markuu dhammaadana doorasho qabanaya.
Oo la qiimeynaya inuu wanaag qabtay inuu dhib leeyahay.
oo Qiimeyntii shacabku ay go-aan ku gaarayaan wixii ay arkeen: wadooyin mu noo dhisay, dhaqaalihii kor ma u qaaday, shaqooyinkii dalka ma kordheen, dalka GDP giisii kor ma u kacay, stable ma nahay, ammaankeenu see, waxaasoo dhan ay ku qiimeynayaan. Horta lama dhihi karo waa madaxweyne dictator ah. Madaxweyne dictator waxaa la dhihi karaa nin awoodda ku habsaday oon meel uga socon, oo qaab military ku qabsaday ama qaab tashuush siyaasadeed intuu ku qabsaday doorasho bugaan qabanaya alahoo iska fadhiya meeshii. Madaxweyne awood leh marka oo shacabku doortay waa midka Soomaaliya oo kale u hogaamin kara stability-ga ay u baahan tahay, waayo wax badan oo maantoo dhan kuleetiga saa la isugu dhegan yahay ah hadda oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhegan yihiina ayaa laga gudbi doonaa. Waxaa loo gudbi doonaa qaabka Maraykanku u shaqeeyo oo kale. Madaxweynihii dowladda federaalka oo Maraykanka hadda maanta fiiri, weli miyaad aragtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kuleetiga isku dhegan? Ma jirto. Madaxweynihii awood leh waa president. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waraysi laga qaadayay Joe Biden markuu madaxweynaha u ahaa, madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Obama, oo la leeyahay mararka khilaaf idin dhex marood go-aan isku qabsataan adigii Obama, maxaad samaysaa? Markaasu wuxuu yidhi isagaan u daayaa, sababtoo ah booskaygu vice baa ka horeeya magacayga, president, vice president ayaan ah, viceta ninka aan haysan ayaa go-aanka leh.
Madaxweynaha buuxa.
Madaxweynaha buuxa ah.
Aniga ku-xigeenaan.
Taas waxay kutusaysaa marka madaxweynuhu markuu madaxweyne ku-xigeenka ay wax falanqeeyaan, madaxweynaha lagu raacayaa go-aamada yaryar oo kale.
Macnaheedu
Go-aamadii kalena laba aqal baaba u joogo, waa process baa la marsiinayaa oo shuruuc badan iyo wax badan la saxsaxiixayaa jira.
Tan waxaa la leeyahay, Qaysow, waxay ahayd in dastuurka la meel mariyo oo dastuurka lagu caddeeyo, dastuurkaa loo codeeyo, kabacdina nidaamka saas lagu sameeyo. Laakiin hadda dastuurkii ka hor haddiiba laleeyahay ha lagu dhaqaaqo in madaxtooye loo guuro, dadku waxay ka didayaan waxa weeye processkii. Wanaagga kale lama diidana, dadkina in loo sharaxa lama diidana, laakiin lama marinin habkii loo baahnaa laleeyahay.
Horta dastuurkeennu kumeel gaar ayuu ku jiraa, maadaama marka u dambeysa wixii laga bedeli karo inta si guud looga sii bedbedelo, isagiioo weli kumeel gaar ah shacabka loo geyn karo, loo geyn doono oo la dhihi doono war dastuurkani waa kumeel gaar, sidanaana wixii aan kusoo modify garay karno iyo wixii aan kusoo samayn karno kusoo samaynay, ee idinku go-aan ka gaara, ama ay yeeli karaan ama ay diidi karaan. Fikrad xun ma aha wixii ay markaas maamul goboleedyada iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo la tahay ay hadda sii sheegtaan. Weliba waa faa'iidaan dhihi karnaa, sababtoo ah inay maanta yidhaahdaan xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii nidaamkaasaanu rabnaa inaanu doorasho ku qabanno, qof iyo codna waan qaban doonaa, waxay caddaynaysaa transparency, waxay caddaynaysaa daacadnimo, sababtoo ah Farmaajo waqtigiisii gabagabada ahaa buu yiri qof iyo cod baan rabaa, oo la ogyahay inay soco karin. 3 sano iyadoo dowladda u dhiman tahay oo dowladdiiba hal sano keliya ay joogto, inay intentionkooda ama waxay rabaan soo bandhigaan waa wax lagu maaragtay diirsan karo oo dadku ay u hanqaltaagi karaan. Waayo hadday fulin waayaan cudurdaar ma heli doonaan. 3 sanaad haysateen, 3 sano ka hor baad waxaa noo sheegteen, waana fulin weyda, waa qaldantiin baa la dhihi karaa.
Soomaalida mushkilada ka haysata inay fuliyaan waxay ku heshiiyaan inta badan ma jiri jirtay. Ma kula tahay madaxdan waxay ku heshiiyaan inay fulin doonaan?
Hadda waa ila tahay, sababtoo ah maamul goboleedyada hadda saxiixay heshiiskani waxay ka dhex arkeen meeshan dantooda. Oo qodobka koowaad waqti baa ugu jiro loogu daray oo faa'iido u ah. Marka labaad waqtigaasiba minor ha laga soo qaadee, haddii aysan si guud muhiimad gaar ah inay arrintani leedahay aysan arkayn ma saxiixan. Waa marka labaadee, markaan Puntland oo kale oo diidan kasoo tagno, waxaani waxay u tegi doonaan labada aqal ee baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaankana Aqalka sarena baa wuxuu matelaa maamul goboleedyada, ka hoosena wuxuu matelaa shacabkii Soomaaliyeed. Iyaguna haddaysan waxaan dantii dalka u arkin waa diidi doonaan. Marka yaan la dhihin maaragtay dhibaataa ka jirta iyo sidan ay tahay. Puntland oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, xitaa hadday diido, baarlamaanka shacab, golaha shacabkana waxay ku leeyihiin awood oo baarlamaan matala, ka sarena waxay ku leeyihiin odayaal oo u matala, halkaasay ka diidi karaan. Laakiin haddii labada aqal isku raacaan, Puntland xitaa diidmadeedu qiimo weyn yeelan mayso, waayo wixii dalkii oo dhan isku raacay waa ugu dambeyn waa socon doonaan.
Maxaa loo qiimeyn waaya marka in Puntland ugu yaraan wadahadal lala galo markay timaado, maadaama waxaan wax mashruuc guud oo qaran yahay, in iyadoo la wada socdo la fuliyo? Maxaa loo qiimeyn waaya?
Sidaan horeba u sheegnay, dhowr isqaqabsi oo dowladda dhexe ay la gasho ayaa hore usoo jiray, mar walbana waa taagan yahay. Markii uu Cabdiqaasim ahaa madaxweynaha, Cabdilaahi Yuusuf waa diidanaa, oo xitaa heer Cabdilaahi Yuusuf uu markii dambe ilaa Embagaati lahaa, qof aan aniga ahayn madaxweyne ma noqon karo, waayo anaa Puntland ka imiyo, anaa wixii nidaam fahamsan, anaa awooddaas leh, anaa wax socodsiin kara. Markii dambe waxaa madaxweyne ahaa ninka la yihahdo Shariif. Maamulkii meeshaas joogay waa diidanaa, Faroolaan xasuusanaa. Waagii dambe Xasan Sheikh baa madaxweyne noqday, Gaas waa diidanaa. Adigu Deni maanta waa diidan yahay. Marka Puntland siday rabtaba ha noqotee, cudurdaar horta ay dowladda dhexe ku khilaafto, intaan khibradeenna ka aragno siyaasadda markaan falanqaynano, horta ma weydo cudurdaar. Laakiin waxaan u baahannahay hadda madaxweynaha xilka haya oo Xasan Sheikh la yiraahdo inaan qiimeyno siduu u fikero iyo qaabka lagu yaqaano iyo waxay ku kala duwan yihiin madaxweynayaashii kale.
Muxuu kaga duwan yahay?
Xasan Sheekh wuxuu kaga duwan yahay, waa madaxweyne jaanis siiya, waqti siiya qolada ay ishayaan oo iskhilaafaan, gogasha u fidiya, ogolaada inay wada hadlaan, ogolaada inay meel dhexe isugu yimaadaan. Laakiin haddii ay taasi socon weydo, inuu hore uga socdo. Marka Puntland waxay ku soo aruuri doontaa inay iyaduna u hanqaltaagayso sidii waagii hore loogu sadburin jiray oo madaxweynayaashii hore marka u dambeysa ay ugu tanaasuli dooneen, ugu tanaasuli jireen oo wixii iyagu rabeen loogu fulin jiray. Xasanna uusan taas diyaar u ahayn. Marka dambena baarlamaanka unbaa kala saari doona iyo maamuladii kale, sababtoo ah hadda Puntland oo kale haddaad fiiriso, mashaariic badan baa waxay kaga dhuntay khilaafkii Farmaajo oo ilaa hadda wax u kala socday, iyadii baaba gudaheedii dhibaata ka jirtaa. Haddeertaana garabkii keliya ahaydoo waagii Farmaajo ay haysatay oo ahaa Jubbaland dhinacaanay soo aaday oo ra-iisul wasaarihii bay haystaan, maamul goboleed bay yihiin, dowladdii bay la shaqaynayaan, taliyihii booliiskay ay heleen. Qaab ay Puntland isku meel u mari doonaan hadda kadib ma jirto, waayo iyagaaba marka ugu horeysaba ogol inay wax saxiixaan oo hawshii hore u socodsiiyaan. Puntland marka qodobka ugu horeeyo aan hadda fiirinayno waxay tahay xaaladda maanta ay ku sugan tahay Puntland oo maamulkaasi sida doorashada ay qabteen oo kale, qof iyo codka ah oo golaha deegaanka waxaan la ansixiyey, maadaama arrintaas ay waafaqsan tahay, inay yidhaahdaan bay ahayd, waa soo dhaweynaynaa horta waxa la fuliyey oo qodobka doorashooyinka iyo golaha deegaanka iyo qof iyo codka ka hadlaya, laakiin annagu cidinaguma matelayn meeshe, waxaan rabnaa inaanu aragtidayadii ka dhiibano, qaab formal ah mar labaad loo fariisto ama nala turxaan bixiyo. Laakiin waa hadal la iska yiri ayuu yiri ninkii la yiraahdo Deni intuu meel soo istaagay. Waa hadal la iska yiri oo adigu doorashadan aad waddo iyo waxaan aad Puntland oo dhan isku seegteen, ma hadal iska tiriba? Waa in moogtahay la fiiriyaa waxa aad dadka ku khilaafayso ka micno ma samaynaysaa mise ma samaynayso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qays Ciribe ayuu ahaa oo faalleynaya barnaamijkeena ku saabsan muranka siyaasadda ee ka taagan go-aan ka mid ah go-aanada lagu heshiiyey ee dowladda dhexe iyo madaxda dalku ay ku heshiiyeen, oo ah go-aanka ah in madaxweyne dalku yeesho iyo madaxweyne ku-xigeen. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'yigiinu waa noo muhiim ee qaybta hoose noogu reeba. Nabadgelyo. Biniaadamku sida uu ugu baahan yahay raashinka oo kale ayuu ugu baahi qabaa inuu ogaado waxa hareerihiisa ka dhacaya. Sidaa darteed, Ha Noolaato kala soco warbixinno, waraysiyo iyo tusmooyin ka hadlaya nolosha Soomaalida. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.